الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتابكii labaad silsiladan xadiidiga ah ee ka kooban lixda kitaab, kitaabkeedii labaad weeye. Waxaynu ugu talagalnay markaa lix kitaab oo mid walba doorashadiisu ay ku fadhido macno ay ku fadhido. Kitaabka koowaad oo arbaciinka ah waa kitaab mukhtasara, aada u kooban, oo inta badan qawaacidda guud ee islaamka iyo boorinta camalada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan in lala yimaado ku qotoma. Kitaabka labaad, Cumdat alaxkaam fi kalaami khayr alanaam, isna waa kitaab mukhtasar ah oo laakiin u gaara axaadiis alaxkaam, axaadiista nebigu sala allahu calayh wasalam mowduucay ka hadlaysa marka la eego waa la qaybqaybiyaa. Axaadiis waxay ku saabsan tahay axaadiis alaxkaam, axkaamta camaliga ah ee fiqiga ah ee kitaabu tahaaro ka bilaabma, kitaabulcidqina ku dhammaada sida qaalibka ah. Axaadiis qaabkaa loo dhigo iyo axaadiis jaamica oo jawaamic ah oo axaadiis alaxkaam iyo qayrkeedba koobsata, sida zuhdiga, cilmiga, tafsiirka, tacbiir ru'a, manaaqib oo manaaqib asaxaaba iyo manaaqib alambiyaa iyo noocyo kala duwan wadata. Marka kitaabkani waa madkhal buu wuxuu yahay axaadiista axkaamka, waana kitaab mukhtasara, 424 xadiis buu ka kooban yahay. Waxaa inoogu xigi doonaa, intaynaan hore ugu socon axaadiis alaxkaam, nooc kale oo axaadiista ka mida oo axaadiista u gaarka shamaa'il almuxamadiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena sala allahu calayh wasalam dhaqankiisii siduu ahaa, midabkiisu siduu ahaa, khalqigiisa iyo abuurkiisu siduu ahaa, qaabkuu u cibaadaysan jiray, qaabkuu u seexan jiray, qaabkuu dharka u xidhan jiray, dharka noocuu ugu jeclaa, cuntada noocuu ugu jeclaa. Calaa kulli xaal, axaadiista noocaas oo aynu doorray kitaabkii alimaam Tirmidi raximah ullah ee Ashamaa'il almuxamadiya la yidhaahdo, kitaabkaasi ayaynu ugu xigi doono, saddex inoogu noqon doona. Maqsuudka iyo ujeeddaduna waxa weeye aalib cilmigu inuu ogaado hadyigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, maadaama in badan aynu maqallo ku celcelinno wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Dhaqan iyo hanuun iyo qaab loo noolaado waxaa ugu khayr badan qaabkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Moxamed qaabkii u noolaa iyo qaabkii uu ahaa inaad barato si aad ugu dayato ayana waa muhim. Waxaa markaa inoo afayn doonaa kitaabka Buluuqulmaraamka oo ku qotoma axaadiis ulaxkaam, isaguna kan laakiin ka waasacsan oo ilaa 1500 iyo dheeraad xadiis kulansaday, oo la odhan karayo kutubta dhexdhexaadka waa kitaabka ugu waasacsan ee xadiisulaxkaam marka la eegayo, isaga iyo kitaabka Muntaqal Akhbaarka marka laga yimaado mutawalaadka. Xagga mutawalaadkana kitaabka ugu waasacsan waa Sunan Abi Daawuud Asijistani raximah allahu tacaala. Taa markaynu ka gudubno afartaa kitaab, waxaynu haddana u gudbaynaa kutubtii jawaamicda ahaa mukhtasaraadkoodii, oo kitaabkii alimaam Muslim raximah ullah iyo kitaabka alimaam Albukhaari waa jawaamic. Jawaamicda marka mukhtasaraadkoodii laba mukhtasar ah, oo mukhtasarka Saxiix Albukhaari Zabidi iyo mukhtasarka Mundiri ee Saxiixi Muslim. Lixda kitaab ayaynu insha allahu tacaala qorsheenu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fudaydiyo hanayna gaadhsiiyo. Haddaba maanta waxaynu iftitaaxaynaa biidni illahi tacaala kitaabkii labaad oo xadiis alaxkaama, kitaabkaasoo la yihahdo Cumdat alaxkaam. Waa kitaab caana oo macruufa oo ilaa waqtigii imaamku alifay, qarnigii lixaad markii uu alifay ilaa waqtigaa aynu joogno, aad iyo aad ihtimaam loo siiyey. Taraajim badanoo ahlulcilmiga marka loo turjumaynayo waxaad ku arkaysaa wa kaana yaxfadu alcumda, wuxuu xifdisanaa kitaabka Cumdatulaxkaamka ayuu xifdisanaa. Marka wuxuu ahaa shay tulaabilcilmiga.
Lagula talin jiray inay xifdiyaan. Waa kitaab kooban oo buluuqa marka loo eego, dee buluuq waxa weye waa 1500 iyo dheeraad. Kanina waxa weeyaan wuxuu ku dhowaanayaa afar meelood meel kitaabka Buluuqulmaraamka. Marka qofka himadiisu yaro hooseyso ee aan Buluuqulmaraamka awoodi karaynin, waa kitaab waxa weeye u soo ururiyey usuul abwaab. Saynu arki doono kitaabkan ama kutubta axaadiis alaxkaam marka aad dhiganaysaan tulaab alcilm, waa kutubtani waxay u taallaa qaab qofku cilmiga uu ku dabdin karo. Waynu arki doonaa sababtuna waxay tahay baab kasta marka la caqiido abwaabtii fiqiga ahayd. Imka haddaad imika eegto kitaab batni fiqi ah, kitaabu tahaaru ka bilaabaya, kitaab xadiis iyo xadiisulaxkaamna kitaabu tahaaru ka bilaabaya. Haddaba kitaabu tahaarahan fiqiga ee matniga ahi wuxuu ku qotamaa nusuustan kutubta axaadiislaxkaamka ku jirta qaalibkooda. Waa jiraa dee qaar waxa weeye axaadiista agtooda aanay ka ansixin amaba aan xadiistu gaarinoo waxa weye qiyaas iyo wax la mida ku dhisaya, waa suuragal. Laakiin asal ahaan xadiiskul axkaamkan marka uu sheego baabkuu caqiido, axaadiista uu kugu sheegayo waa axaadiista asalka u ah masaa-isha fiqigaee ku soo aroortay baabkan. Marka axaadiista haddaad dabdido, fiqigii fuqahadana oo weliba madhab mucayana marka hore aad ku taqayudo, aada isla doonato, waxaa ka soo baxaya fiqigii inaad xifdido biadilatihi inaad xifdido. Haddaad ku kaaftoonto fiqiga keliya oo matniga ah oo nusuustii aad eegi weydo, dee waxa weeye qaasir baa tahay. Masale aad isku xiijisay oo aad istiri waa xaq ba, waxaa lagu odhan karaa xadiiska ku soo arooray waaba daciif, maba ansixinba. Dee waa inaad iska aamustaa. Markaa waanay dhici jirtay oo markaa inagu jaamacadda dhigan jirnay, culimmada qaarkood oo naqsi badani ka haystay xagga xadiiska, waxaa laga yaabaa inuu markuu noo sharaxayo kitaabka Bidaayat Almujtahidka inuu aqwaashii ahli cilmiga eego, dabadeedna wakhtalafuu kada wakhtalafuu kada wastadalla asxaabu alqowl alawal kada wakada wakada waraajix markuu yidhaahdo, ayaa laga yaabaa inuu qowl rajaxo xadiis daciifa ku dhisan. Markaase ardaydu yidhahdo, "Sheekh, dee xadiiskaada sheegtay waa daciif." Markaasuu iska aamusaya, idinku eega idinku. Marka waa naqsi. Dhinaca kalena waa naqsiyo inaad tirahdo waxaan ka tafaquhayaa mutuuntii xadiiskan, anaa isku filan, anaa xadiiska intaa saa u eegaba fiqi kala baxaya, iyana cilmi laguma xasiliyo. A'immada raximahum allah mujtahidiinta ee dadaashay ee fiqi madaahibtan arbacada waa khulaasadii fiqigii islaamiga ahaa weeye ee cabra alcusuur marba waxa weeye la tahdiibinayay. Marka waxaa laguu fudaydinayaa ariiqii aad mari lahayd ee adiga kugu dheeraan lahaa, ilaa mustawahaagu waa daciif oo Imaamu Nawawi iyo Imaam Araafici iyo a'imadii la midkii ama ka horeeyey, waxa weye Ghazaali iyo Imaam Alxaramayn iyo kuwa iyaga ka dambeeyey, a'immadaas ile adigu uma dhigantid, agtoodana ma istaagi kartide, sidaad ku odhan kartaa waa ka maarmi karaayo anigaas istiqlaalan ah nusuusta intaan eega fiqi ugala baxaya? Waa ariiqo khalada wey, cilminaa lagu xasilin wey. Marka ariiqada saxdaa sida alimaam Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, uu ku tilmaamo, uu yidhaahdo fiqiga iyo xadiisku waxay isaga dhigan yihiin kalasaasi walbinaa, kalasaasi walbinaa. Masaajidkan aynu fadhinno haddaan asaas jirin iyo sees la soo qoday oo la soo adkeeyey, ma istaagi karaya? Jawaabtu waa la. Haddii asaas iyo seeskii la soo adkeeyo oo aan laakiin saa loo sii duldhisin binaagii, miyaa la istintifaaci karaa? May, lama intifaaci karo. Idan sidaasay isugu baahan yihiin. Xadiisku waa seeskii, ama adilada sharciga kitaabka iyo sunnadu waa seeskii, laakiin fiqigu waa binaagii, waa dhismihii. Labadaas markay isu tagaan buu noqon karayaa guri qiimo badanoo la degi karo. Haddii marka labadaa midi kaa maqanya, midi suuragalba maaha. Haddii seeskii kaa maqanya, suuragalba maaha bina inuu kuu istaago. Haddii seeskii kuu joogo, fiqi aadan haynaa, oo xadiiska aadan hayso, fiqi aadan haynaa, binaa la intifaaco dee ma haysatid, gaga cidlaabaad fadhidaa. Idan axaadiisul axkaamka inaad saa u fahamtaan baa muhim ah. Walidaalika Buluuq lmaraamku wuxuu ku qotomaayo u adeegaya madhab Shaafici, baynama muxararka iyo muntaquhu ay u adeegayaan, kanna waa la mida uu ku dhow yahay, u adeegayo fiqiga Xanaabilada. Bayhaqi oo kale kitaabkiisa Sunan Kubraa fiqiga Shaaficiyadu u adeegaya. Marka waxaad fahmaysaa marka qaarnada way isku waafaqayaan, qaarna way ku kala duwanaanayaan.
Marka sidaa daraaddeed madkhalkaa markaad ka fahamto axaadiistan, ihtimaam badan baad siinaysaa inaad fahamto. Waxaadna u kaashanaysaa fiqigii aad baratay ayaad u kaashanaysaa. Halkaas su-aal baa imanayso: ma fiqiga in la bartaa horeeya mise axaadiista? Nacam, asu'aal lakum: ma fiqiga in la horbartaa muhima mise axaadiista in la horbarto, axaadiis alaxkaam? Cawd, axaadiista. Ayib, haye Mukhtaar. Ayib, axaadiista. Qowlkana ma jira absiye? Fiqigaa muhima. Ayib, limaada fiqigu ku muhim yahay? Jamiil. Ayib, qolada tiri xadiiska, sababta cawil, sabab asalkiisa weeye, seeskaa la horreysiiyaa. Axsanta, waa si fiican. Laakiin marka waxaynu doonaynaa, waxaa muhim, waxaynu doonaynaa ardaygii inaynu barro tafaquh, inuu diintii fahmo ayaynu doonaynaa. Dariiqada ugu sawaabsan, wallahu alcilmu cinda Allah, waa inuu fiqiga ku horraysiiyaa oo matni fiqi ah inuu dhigto, masaa'ishii uu tasawuray oo suuradii masalo walba uu qaatay, inuu deedna axaadiista u yimaada. Waxaynu maraynaa waa dowru lbinaa, ardaygii baynu dhisaynaa, axaadiistii dabadeedna uu yimaado matni, maalan cumdatulaxkaamka oo kale ama mid mukhtasarka ah. Kadibna haddana inuu fiqigii ku noqdo oo uu haddana matni kaa ka sii sarreeya a qaato oo uu waxa weeya kor u sii koro, haddana kan uu soo noqdo. Amaa mutawalaadka sunanta iyo saxiixaynka, ardaygu ilaa uu matni mutuun fiqhiga itqaaniyo inuu dhigto munaasibo ma aha. Leesh? Liannu aada uga fahmi maayo haddii haddaanu fiqigii markii hore fahamsanayn, aada u fahmi maayo. Waayo marka shuraaxda eeg, shuraaxda sunanta sharaxda ama saxiixaynka, dee waxay la hadlayaan markay sharaxayaan, waxay la hadlayaan qof fiqigii soo fahmay oo garanaya. Deedna ishaaraad bay waxay ku ishaarayaan khilaafka xadiiskan ku jira iyo fiqiga laga qaatay, tilmaamo yaroo khafiifay kaa siinayaan. Qofka haddaanu fiqiga aqoon, waxa laga inuu ku waraan maxaa looga jeedaa masalada. Soo waadix maaha? Idan qofku si uu u dhismo waa inuu waxa weeyaan isku wadaa kuwa mutawalaadkana uu dib isaga dhigaa ilaa uu fiqiga meel fiican uu ka soo gaadho. Masaladaas xagga tafaquha ama tadaruj fi alab, in sha Allahu tacala waxaan u khaas yeeli doonaa muxaadaro margaara biidn illahi tacala, lakin waa iska ishaara nimka. Kitaabkeena haddaynu iska gudagalno, waxaynu ku bilaabaynaa tarjamo mualifka ah. Waxaan sababta ka horraysiin lahaa ardayda, waxaan aad ugula talinayaa in ay darsiga darsi darsi u muraajaceeyaan, inaan isla sugin. Haddii darsiga marka laga baxee salaada la tukada la kala yaaco, hadhowna darsigu markuu taagnaa lasoo fadhiisto, sidaa aalibcilmigu cilmi kuma xasilinayo. Marka sidan aad xalaqaadka u tihiin, xalqad waliba inay goonideeda u daakirto, oo ama qabla bacda alinsiraaf min addarsi ama qabla darsi laga soo horeeyo oo la mudaakareeyo casharkii hore. Khaasatan kitaabkan uu gelayna waa kitaab fiqi ah. Marka masaa-isha fiqiga ah, insha Allahu tacala, in la isku dayo in taswiirteeda iyo suuradeeda la fahmo. Imaamka tarjamadiisa waxaynu ka soo qaadanaynaa alimaam Adahabi raximah llah. Dhinac kalena Imaam Dahabi laftiisu wuxuu ka soo khulaaseeyey imaamka raximah allahu tacaala nimuu u ahaa ay qaraabo ahaayeen, oo imaamkii la odhan jiray xaafidka Diyaa-uddiin Almaqdasi ayaa tarjamo ka u sameeyey. Diyaa-uddiin iyo alxaafid Cabdilghani Almaqdasi iyo Muwafaq uddiin Almaqdasi, oo imaamka isaguna kitaabka Cumdaha la yidhaahdo iyo kitaabkan la yidhaahdo fiqiga Shaafici Xanaabilada asalka iyo muqniga leh. Marka Muwafaq iyo alxaafid Cabdilghani habrawadaag bay waxay ahaayeen, ilmaabti bay ahaayeen, ilmaabti ayay ahaayeen. Diyaa-udiinkan u tarjumeeyeyna waxay u ahaayeen, midna wuxuu ahaa abti, Midna wuxuu ahaa adeer buu ahaa. Marka shiikhaasaa u tarjumeeyey, tarjumadiisii buu soo khulaaseeyey alimaam Dahabi raximah allahu tacala. Wuxuu yidhi markaa: huwa alimaamu alcaalimu alxaafidu alkabiiru alsaadiqu alqudwatu alcaabidu alathariyu almuttabicu. Muxuu israacay awsaaf: waa imaam, waa mid lagu daydo, waa caalim, waa mid xaafida, xifdi badan, waa nin weyn, waa nin runsheeg badan, waa nin qudwo ah, waa nin caabido, cibaado badan, waa nin ariiqa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo ariiqii salafka raaci jiray oo aan bidac iyo waxba la iman. Taqiyu diini Abu Muxamadin Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid ibni Caliy ibni Suruur ibni Raafic ibni Xasan ibni Jacfar Almaqdisiyu. Maqdisi waa nisba ilaa Bayt Almaqdis oo Falastiina weeye. Aljamaaciiliyu, Jamaaciil waa iyaduna magaalo yar ama tuulo yaroo magaalada Nablus la yidhaahda ee ku taalo Falastiin ee Yuhuudda ay haystaan, tuulo yaroo u dhoweeyey. Addimishqiyu, Suuriya caasimadeeda Dimashqna loo tiiriyey. Alxambaliyu, madhabka Xanaabiladana xagga fiqigana xambali ka ahaa. Shiikha Diyaaudiin Almaqdisi la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: wulida sanata 541 bijamaaciil. Wuxuu dhashay buu yidhi sanadkii 541 hijradu markay ahayd, bishii Rabiiculaakhir. Wuxuu yidhi: samica alkaiira bidimishqa, magaalada Dimishq la yidhaahdo ayuu waxa weeyaan cilmiga ku qaatay oo ku maqlay. Waliskandariya, Iskandariya oo Masar ku taala, wa Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis oo Filistiin ku taala, wa Misra iyo wa Baqdaada iyo wa Xaraan iyo walmawsil iyo wa Asbahaan iyo wa Hamadaan. Intaasoo magaalo ayuu cilmiga u wareegay. Bale Dimishqa waliskandariya wa Bayt Almaqdis wa Misra wa Baqdaada wa Xaraan walmawsil wa Asbahaan wa Hamadaan, sagaal wadan ama sagaal magaalo oo intay isu jiraan Ilaahay uu og yahay ayuu cilmiga waxa weeye ka dalbay oo ku wareegay. Innaguna laba masaajidoo isu dhow ayaa laga yaabaa ardaygu darsi inuu uga hadho. Waxaan ugu celcelinayaa, dhagahaygaa maqlay ardayne masaajidka darsiga haddii loo soo raro masaajidka Jaamic Raxma waa ka qayb galaya, laakiin masaajidka Saalixiin ugu yara fog yahay. Yani waxay tusaysaa uun himadu meeshay kala joogto. Qofna himadiisiibaa xadiid ah, waa bilaa himma, nina waxa weye himadiisa waxa weeye samada joogta. Haddaba culamada uu cilmiga ka qaatay: samica Abalfatxi ibn Albati wa Abalxasan Caliy ibnu Rabaax Alfaraa washeikh Cabdalqaadir Aljiili wagayrahum bibaqdaad. Magaalada Baqdaad layaada culimmadaas iyo qaar kaloo fara badan buu cilmiga kaga qaatay. Wa bidimishqa Abalmakarim ibna Hilaal وسلمان بن علي الرحبي وأبا المعالي بن صابر وعدة iyo qaar kale. وبمصر محمد بن علي الرحبي وعبد الله بن بري وطائفة. وبأصبهان الحافظ أبا موسى المديني وأبا الوفاء محمود بن حمكة وأبا الفتح الخرقي. وبالموصل أبا الفضل الطوسي وطائفة. Yacni magaalo kasta culammadu uu kaga qaatay qaybo ka mid aynu tilmaamnay. Wuxuu leeyahay markaa shiikhaasi Diyaa-udiin Almaqdisi: walam yazal, kamuu suulin, yatlubu, cilmiga inuu dalbayo, wayasmac, uu maqlayo, wayaktubu, uu qorayo, wayasharu, uu soo jeedayo, wayad'abu, uu caado ka dhiganayo, waya'muru bilmacruufi, wanaagga uu farayo, wayanhaa can ilmunkari, xumaanta uu reebayo, wayattaqi illaaha, Ilaahay uu ka baqayo, wayatacabadu, uu cibaadaysanayo, wayasuumu, uu soomayo, wayatahajadu, uu waxa weeyaan salaatuleyl tukanayo, wayanshuru alcilma, cilmiga uu faafinayo, ilaa an maat. Sidaasay caadadiisu ahaydo uu ku sugnaa imaamkaasi raximah allahu tacaala. Yacni cilmi dalab iyo cibaado aan kala go' lahayn ayuu ilaa uu Ilaahay kala kulmaya uu ku sugnaa. Ardayda wax ka baratay waa fara badan yihin. Waxaa ka mida Muwafiq iddiin, ninka ay maartiga ahaayeen, walxaafid Ciisudiin Muxamed, walxaafid Abu Muusa Almadini, walxaafid Adiyaa, wazayn ibnu Cabdi Daa'im oo raawiga kitaabka ka wariyey ah, wa Abulxajaaj ibnu Khaliil wagayrihim. Wuxuu leeyahay Diyaa markii uu tarjumaynayay: kaana annuura yakhruju min wajhihi. Waxaad moodaysay buu yidhi markaad eegto wejiga Xaafid Cabdilghani in wejigiisa nuur ka soo dhex baxayo, ka ifayo.
Wa kaana qad dacufa basaruhu, araggiisana wuu taag dareeyey xagga aragoo oo talow muxuu waxa weeye indhihiisu ku daciifeen? Min albukaa'i waalnaskhi waalmuطaalaca, oohintii min khashyati illaahi uu ooyayey ee faraha badnayd, iyo qoraalkii uu wax qorayey, cilmiga qorayey, iyo mutaalacadii uu eegayey, cibaada indhihiisa ku daciifeen. Innagana mobil baa indhiheena daciifiyey, mobil iyo social media iyo waxa weeya Facebookan muxuu ku qoranaya, hebel muxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah. Cumrigan wuu tegayaa ee wuxuu ku tegay unbaa kala duwanaanaya. Nina cibaado iyo taacu cilmigiisa ku dhammaaday, nina laqwi iyo maalayacni iyo muxaramaad buu ku dhammaaday. Marka culimada markaynu siiradooda akhriyayno, kudayashaa inoogu sugan. Xagga xifdigiisa, Diyaa Uddiin wuxuu yidhi: kaana shaykhuna alxaafidu laa yakaadu yus'al can xadiiثin ila dakarahu wabayanahu wadakara sixatahu wasaqamahu, walaa yus'alu can rajuli ila qaala huwa fulan ibnu fulan alfulaniy wayadkuru nasabahu, fakana amiira almu'miniina fi lxadiid. Xagga xifdigiisu aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Xadiis lama weydiiye ilaa uu istixdaarayay, sanadkiisa lama weydiiye ilaa wuu sheegayey, ilaa waxa weeyaan laqab looga dhigay amiiru lmuminiina fi lxadiis. Diya wuxuu leeyahay: kaana raximah llah mujtahidan cala alab, wuxuu ahaa mid alabulcilmiga aad ugu dadaala, yukrimu alaba, ardaydiisa wuu karaamayn jiray oo wuu sharfi jiray, wayuxsinu ilayhim, samafalna waa u samayn jiray. Waidaa saara cindahu aalibun yafhamu, haddii uu arko ardayda ku dhex arko arday fahamkiisu fiican yahay, amarahu birixla, wuxuu amri jiray inuu cilmiga u rixlaysto. Oo sideedaba culimmada waxaa looga baahanyay nasaxa inay yihiin tulaabta ay u nasteexeeyaan. Arday hadday arkaan inuu xifdigiisu fiican inay ku tawjiihiyaan inuu xifdiyo, hadday arkaan mid fahamkiisu inuu fiican yahay inay waxaweye si waqtigiisa uga faa'iideeyo, waayo muslimiintu anfacaya. Hadduu cilmiga weeleeyo uu fahmo, muslimiintu mustaqbalan anfacaya, adigana ajar baa kuugu jira haddii uu taladaadii qaato. Weliba waa ku farxi jiray raximah allahu tacaala. Sababtiisa daraaddeed baa culammadii ay ugu farabadatay iyo tulaabulcilmigu beledkii uu joogay ee Dimashqa ah. Wuxuu leeyahay Muwafaq Diyaa Uddiin: kaana yaqra'u alxadiida yowma aljumuca, maalinta jimcaha axaadiistuu akhriyi jiray bijaamici Dimishqa iyo waleylat alkhamiis, habeenka khamiistu soo gelayso. Wayajtamicu khalqun, arday badan iyo dad badan baa soo xaadiri jiray. Wa kaana yaqra'u wayabkii wayubki annaas kaiira. Wuxuu axaadiista markuu akhriyo mid ooya, dad kale ka ooysiiya. Ina man xadarahu maratan laa yakaadu yatrukuhu, buu yidhi. Qofka mar soo xaadiraa kama faaruqi jiray darsiga. Wa kaana idaa faraqa dacaa ducaa'an kaiira, markuu darsiga dhammeeyana wuu ducayn jiray duca fara badan. Xagga waqtigiisa wuxuu leeyahay: kaana laa yudayicu shayئa min zamaanihi bilaa faa'ida, waqtigiisa bilaa faa'iido kuma dayici jirin. Markaasuu wuxuu inoo sheegayaa qaabku bal maalinta iyo habeenka wuxuu ku laasan jiray. Fainahu kaana yusalli alfajra, salaad subax buu tukan jiray, wa yulaqinu alqur'aan, ardaydu qur-aanka u laqimi jiray. Wa rubama aqra'a shayئa min alxadiid, xadiiska wax ka midana waa u akhriyi jiray talqiinan, iyagoo ay ka daba qaadayaan si ay xadiiska u xifdiyaan. Uma yaquumu fayatawada, markuu intaa dhammeeyo weysaysan jiray, wa yusallii 300 rakca bilfaatixati waalmucawidatayni, 300 oo ragcadood buu tukan jiray oo uu ku tukan jiray suurat alfaatixa iyo labada qulacwudu, ilaa qabla duhr, ilaa salaada duhur soo dhowaanayso. Wayanaamu nawmatan, dabadeedna salaada duhur wax yar ka hor ayuu yaro seexan jiray. Dabeedna salaada duhur buu toogi jiray, wuu tukan jiray. Markuu tukado wuxuu u fadhiisan jiray inuu axaadiista ardayda u wariyo, amaba haddaana ardaydu markaa diyaarayn uu wax qorto ilaa maqribka laga gaarayo. Hadduu soomanaa uu afuraa, haddii kale wuxuu tukadaa markuu maqribka tukada ilaa cishaha sunnayaal buu wadaa. Dabeedna cisho uu tukadaa, markuu cishaha tukadana uu seexdaa ilaa habeenka kala barkiisa laga gaarayo. Kadibna salaatuleyl buu isu taagi jiray. Kadibna salaada subax wax yar ka hor intaan la gaadhin ayuu dhammaysan jiray salaadiisa, in yar buu deedna indhacasaysan jiray. Kadibna salaaddii subax buu tukan jiray. Salaad subax markuu tukadana sidii maalintii hore sameeyey.
Yaa awooda dadkaas iyo innagaa misku jannaynu doonaynaa? Dadkaas sidaa u cibaadaysan jiray iyo innagu isku meel miyaynu u soconnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waddadoodii ha iska gaabiyaane waddadoodii un haya Ilaahay haynaga dhigo. Dhinaca xagga wanaag fadhiista wuxuu yihi: kaana laa yaraa munkaran ilaa gayarahu biyadihi aw bilisaanihi, wa kaana laa ta'khuduhu fi llahi lawmata laa'im. Wuxuu caan ku ahaa sheikhani xumaane hadday ka soo horbaxdo gacantuu ku suulin jiray. Hadduu suuqa ku arka nin khamri sitee, quraadda uu ka jajabin jiray, gacantuu ku suulin jiray. Ilaa markii dambe dadka xumaanta way ka baqi jireen. Markay arkaan isagoo soo socda way ka baqi jireen. Wamaca dalika, isagoo sheikha aynu sidaa uga warranay ah, laqad ibtuliya raximahu allahu tacaala kaiira kagayrihi min ahli sunna. Waxa aad ula collaytamay ahlulbidaci xilligiisa noolaa ee khuraafiyiinta ahaa ayaa aad ula collaytamay. Waxay aad iyo aad ugu naceen axaadiista sifaadkii uu warin jiray iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam. Magacyo xunxunna waa u bixiyeen oo tajsiim iyo wax la mida inuu aaminsan yahay ayay ku galeen. Dhibaato badan baa loo geystay. Keligiina maaha de, ilaa Nebi Maxamed ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam. Xaqa haddaad isu taagto oo weliba aada faafiso, cadowgaagu wuu badanaya. Hiraqal Waraqata bnu Nawfal muxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Lam ya'ti axadu bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Shaygan aad la timid, markii nebiga sala allahu alay wasalam uu Waraqa uu yidhi: alla maan dhalinyaro ahaado, waa markii waxyigu kusoo degay, waxyiguba ku cusbaa, alla maan dhalinyaro ahaado waan ku gargaari lahaa marka qolo tolkaa ku saaraane. Nebigu uu la yaabay: awa mukhrijiyahum, oo miyay saari doonaan? Ila Maxamed Alamiin bay u yaqaaneenoo aad bay u ammaani jireene, miyay saari doonaan buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Shaygan aad la timide xaqa cid lama timaado ilaa waa lala colaytamaa. Marka haddaad isu taagto cilmi faafin iyo xaq faafin iyo khayr, cadowgaagu aad bay u badanayaan, dadka ku xaasidaya aad bay u badanayaan. Walidaalika ayaa sabir lagaaga baahan yahay. Caaqibadiisuna Ilaahay baa wanaajiyey. Kutub badan baa shiikhu alifay oo wada naafica xagga axaadiista iyo cilmi rijaalka. Wuxuu alifay kitaabka ugu waasacsan ee kutubu sitaha, 60 kitaab loogu khidmeeyey, waa kitaabkiisa Alkamaal fi asmaa'i arijaal, Alkamaal fi asmaa'i arijaal, oo kutubu sitaha, Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan, kutubtooda rijaasha ku dhex jira ayuu ugu tarjumeeyey kitaabkiisa. Waana kitaabka markii dambe Alxaafid Almizi Tahdiibulkamaalka uu tahdiibiyey, ee haddana Ibn Xajar ka daba tegay Tahdiibu Tahdiib buu yidhi, ee markii dambena Taqriibka uu ka soo gaabiyey, aynu hore u sharaxnay. Kitaabkaasoo aad iyo aad cadiim waa buu alifay. Waxaa ka mida kutubtiisa Tabyiin Lisaaba liawhaamin xasalat liabi Nucaym fi macrifati asaxaaba. Abu Nucaym Alasbahaani kitaabkiisa Macrifat asaxaaba awhaam uu ku dhacay ayuu bayaamiyey. Wuxuu leeyahay kitaab la Aljaamic asagiir liaxkaami Albashiir Annadiir, oo kitaabka Cumdatulaxkaamka ka waasacsan oo kabiir ah. Wuxuu leeyahay kitaabkan Cumdat Alaxkaam, Alaxkaam Asuqrana loo yaqaano. Wuxuu leeyahay kitaab le Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wuxuu leeyahay kitaab le Damu lghiiba. Wuxuu leeyahay Damu riyaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Fadlu Sadaqa iyo hayra dalik. Kutubka fara badan oo rasaa'il weliba u badan buu leeyahay. Shiikhu wuxuu dhintay raximahu allahu tacaala maalin Isniina, bisha Rabiiculawalna ay tahay 23, sanadkii 600. Markaa shiikhu imsuu jiray? Wuxuu jiray 59 sannadood buu adduunyada ku noolaa. 59 sannadood ayuu adduunyada ku noolaa. Cilmigiisiina haddii uu 600 dhintay, maantana waxaynu ku jirnaa 1443-kii, 8 qarniyo dheeraad buu sii mootan yahay. Haddana waa innaga meel aanu weligii arag oo weligii aan niyaddiisa ku soo dhicin oo dhaguu leeyahay aanay maqal oo Burco la yidhaahdo, masaajid Saalixiyada la yidhahdo ku yaalla, waataa looga ducaynayo. Taas waxay daliil u tahay fadliga cilmigu leeyahay, fadliga cilmigu leeyahay. Inta haddaynu shiikha ku dhaafno, kitaabkiisa waa kitaab mashhuura, waana kitaab macruufa oo aan u baahnayn in si gaara loo dul istaago. Kitaabkan sidaynu caadada ka dhigannay haybta aynu u leenahay ayaan akhriyi doonaa insha Allahu tacaala, idinkuna aad iga maqasheen.
Oo aad iga maqli doontaan insha Allahu tacaala. Kutubta kale uu leeyahay shiikhuna waynu ijaasayn doonaa biidni illahi tacaala. Marka kitaabkan sanadka ama ariiqa aan ku gaadho mualifka kitaabka ayaanu akhriyi doonaa, kadibna muqadimada shiikha ee uu kitaabka muqadimada uga dhigo iska kooban. Arwiihi ijaazatan can shaykhi alcalaama almuxadith Muxamed bn Sheikh Cali bni Aadam bn Muusa Alethiobi can waalidihi alcalaama Caliy bni Aadam washeikh Cabdilbasit bn Muxamed bn Xasan Alburani Alminasi والشيخ المقري حياة ابن علي والشيخ محمد زين بن محمد ياسين رحمهم الله. Afarta shiikhoo wada socda ay ka warinayaan can alcalaamati almuqri almuxadith asheikh Kabiir Axmed bni Cabdiraxmaan Alxasani can alcalaamati Cabdiljaliil bn Yaxya Addulti can waalidihi Yaxya bni Bashiir Addulti can waalidihi Bashiir Addulti can ilmufti Daawuud ibn Abi Bakrin الدووي عن السيد سليمان بن يحيى مقبول عن عبد القادر بن الخليل المدني عن محمد بن أحمد بن سالم الحنبلي عن عبد الرحمن المجدي عن تقي الدين عبد الباقي الأثري عن الميداني عن السيد كمال الدين عن أبي العباس عن التاج بن بردي عن عبد الدائم. Ardaygiisa markii dhawaynu sheegaynay ardaydiisa ka mida can mu'alifiha الشيخ الحافظ تقي الدين أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن السرور المقدسي رحمه الله قال رحمه الله. Sanadkii ama abtirsigii iyo haybtii aynu ku gaadhnay kitaabka shiikha qoray kadib, qaala wuxuu yidhi sheikhu raximah allah: alxamdu lilah, mahadoo dhani Allah bay u sugnaatay, almelik boqorka ahaa, magaca meligana lahaa, aljabbaar awoodda badnaa, alwaaxid alqahaar keligii ahaa ee dirqinta badnaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ay laa macbuuda mid la caabudo xaqi inaanu jirin ila Allahu alla mooye, waxdahu keligii, laa shariika lahu mid lala wadaajaa lahu uma sugnaanin, laa shariika la wadaage lahu alle uma sugnaanin. Rabu samaawaat ay huwa alle rabu samaawaati samaawaadka rabbigii weeye, cirarka iyo walardi arlada ama arlooyinka rabbigood weeye, iyo wamaa shay baynahumaa labadooda u dhexeeyo makhluuqa. Alcasiizu allihii casiiska ahaa weeye ee haalibka ahay aan laga qaalib noqon karin, alghafaaru dembi dhaafista badnaa. Wasala allaahu ammaan allena cala anabiyi nebiga korkii ha ahaado, almustafaa la doortay, almukhtaari la doortay, wa aalihi iyo ehelkiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisii alathaari daahirka ahaa. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa ina bacda ikhwaani walaaladay qaar ka midii sa'alanii waa i weydiiyey ikhtisaara jumlatin koox ama qayb inaan soo koobo fii axaadiisi alaxkaami, qaybtaasoo ku sugan axaadiista axkaamta oo mimaa kii ahaaday ittafaqa ay isku waafaqeen calayhi korkiisa, ay calaa ikhraajihi soo saaridiisa iyo waridiisa ay isku waafaqeen alimaamaani labadii imaam, Abuu Cabdillaahi, labada imaam huwa ama humaa Abuu Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi weeye, ama kama bedelo mima ittafaqa calayhi isku waafaqeen Abuu Cabdillaah, Abuu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim Albukhaariy iyo wa Muslim ibnu Alxajaaj, labadaa shiikh axaadiistii ay isku waafaqeen. Faajabtuhu waan ajiibay kaa i weydiiye bacdiga ah ilaa su'aalihi su-aashiisaan ajiibay. Maxaan u ajiibay? Rajaa'a almanfacati manfaco rajayn aan rajaynayo bihi isaga laygu anfaco oo camalkan aan qabanaya laygu anfaco. Wa as'alu Allaha allaan weydiisanaya an yanfacana inuu nagu anfaco bihi kitaabkan aan qoray iyo waman inuu bihi ku anfaco kitaabkan aniga iyo waman mid ama ka bedelo man inuu ku anfaco katabahu qoray, ama an yanfacana inuu nagu anfaco bihi kitaabkan, waman midna inuu ku anfaco katabahu qoray kitaabkan, aw samicahu ama maqlay, aw xafidahu ama xifdiyey, aw nadara fiihi ama eegay. Wa an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan mid u barax tiran liwajhi alle wejigiisa iyo daraaddii mid u barax tiran uu ka yeelo, muujiban xaal uu yahay lilfawzi, ama inuu ka yeelo muujiban mid waajibinaya lilfawzi Liibaan ladayhi alle agtiisa. Fainahu alle xasbunaa ka nagu filan weeye, wanicma alwakiilu, wakiil iyo mid la tala saarto waxaweye isaga ugu wanaagsanaaday. Shiikhu halkan wuxuu tilmaamay markaa markii uu Ilaahay mahadiyey, Nebi Maxamedna ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu inoo qeexay sababta uu kitaabkan u alifay. Wuxuuna inoo sheegay inay tahay bacdu alikhwaan, walaalada qaarkii, yacni dadkay walaalahaayeen xilligiisi la noolaaye, ama culamo ha noqdaan ama arday ha noqdaane, inay ka dalbeen inuu u soo koobo axaadiista faraha badan ee axaadiisulaxkaamka qayb ka mida inuu usoo u alifo, qaybtaasoo weliba sifaday wadataa ay tahay kuway isku waafaqeen soo saaridiisa Bukhaari iyo Muslim. Labadaas shiikh oo labadooda kitaabsayn hore u aragnay ayay labada kitaabi asaxu lkutubi bacda alqur'aan, Qur-aanka kariimkaa dabadii labada kitaab ee shareecada loo cuskado labada ugu sixada badan ay yihiin Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Kadibna wuxuu yidhi su-aashaa uu weydiiyey waan ajiibay, waxaan anigu ajiibay anigoo rajaynaya manface iyo intifaac lagu intifaaco, anigu aan ku intifaaco. Weliba sida Muslimba muqadimadiisa haddaad xusuusataan darsigii shiikha maalintii aynu ku dul akhriyaynay, waa lay weydiiyey buu yidhi. Markaa waxaan markii lay weydiiyey hawshu haba cuslaatay, waxa igu kalifay inaan jawaabta aqbalo rajayn aan rajaynayo cidda ugu horraysa ay ku intifaacaysa inaan aniga ahay. Walaa shak nafci intee leg baa kitaabkani shiikha u soo jiiday, imisaa loo ducaynaya ilaa maalintii uu kitaabkan alifay wixii ka dambeeyey ilaa yowmina haada loo marka nafci weyn buu ka helay. Kadibna wuxuu ducuu ku khatimay oo wuxuu weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan iyo axaadiistan ku jirta in Ilaahay uu anfaco ciddii qortay oo isaga ah, ama dee ciddii ka dambaysay sii qoraysay naskhinaysaa way soo gudagelaysaa, iyo ciddii maqasha. Culamada hadyigooda waxaa ka mida weligaa markaad ducaynayso bakhiil ha noqon, ducada intaad caamiyeeli karta caamiyeen, cid kasta wax ka sii ducada oo nafci baa kuugu jiro. Haddaad walaalkaaga muslimkaa u ducaysa, adigana malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Waliba malaa'igta toodu waa mustajaaba, taada lama hubeen. Marka wuxuu u duceeyey ciddii qorta, ciddii maqasha. Maqalka ama dalab uu dalbayo kitaab ha sito, ama qof iska fadhiyo masaajidka fadhiyo, ama meel lagu dhigayo fadhiyo ha noqotee, ducada way shamlinaysaa. Aw xafidahu, ama xifdiya, aw nadara fiihi, ama eega, Ilaahu noo aqbal. Shiikhaa caalimka ee weyne cibaadadiisa iyo cilmigiisa aynu aragnay, wax ka mida aragnay, insha Allah waxaan rajaynaynaa ducadiisu inayna maqbuulo tahay, innaguna aynu soo gudagalno kuwa uu ducaynayay. Aw nadara fiihi, ama eega, iyo inuu ka yeelo khaalisan liwajhihi, Ilaahay dartii mid loo sameeyey oo ama loo alifay ama loo dhigto loogu intifaaco, iyo inuu ka yeelo mid waajibiya in liibaano Ilaahay agtiisa maalintaad la kulantay inaad liibaanto. Ilahay isagaa nagu filan. Intaas ayaa shiikhu muqadimadaa yar uu ku koobay. Kadibna wuxuu bilaabay kitaabu tahaara, kitaabkii ugu horeeyey. Halkaas ayaynu insha Allahu tacala beri ka qaadi doonaa biidni illah. Wsala allahu waslama wbaarak وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.